Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Ninkan waa Hitoshi, wuxuuna soo kacay asagoo ku xiran qol aan waxba albaab lahayn. Markuu soo toosay waa uu la yaabay, wuxuuna isweydiiyey meeshan qofka keenay. Wuxuuna bilaabay inuu raadiyo meel uu uga baxo qolka. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa batoon meel ku yaalo, waa uuna taabanaya. Markuu taabto kadib waxaa soo baxaya batoomo badan, asagana waa uu qaylinayaa maadaama batoomada ay soo bateen, asagana uusan helin albaab oo uga baxo qolkaas. Mar kale ayuu isku dayayaa, wuxuuna taabanayaa batoon kale, waxaana loo soo tuurayaa caday. Kadib wuxuu ogaanayaa batoomada mid ka mid inuu ku jiro mid qolka looga baxayo. Mar kale ayuu taabanayaa, waxaana loo soo tuurayaa mikrofoon, wuuna isku naxayaa, wuxuuna soo aadayaa dhanka mikrofoonka, waa uuna soo qaadanaya, wuxuuna ku qaylinayaa qolka iga saara, balse qof u jawaabayso ma jirto. Mid kale ayuu taabanayaa, waxaana loo soo tuurayaa dheri, waa uuna fiirinayaa hadduu ku jiro cunto, wuuna ka waynayaa. Haddana mar kale ayuu taabanayaa batoon kale, waxaana loo soo tuurayaa qoryaha cuntada lagu cuno. Wuxuuna bilaabayaa inuu ku ciyaaro batoonka, waa uuna ku celcelinayaa ilaa qoryo badan loogu soo tuuro. Asagoo batoonka ku ciyaara ayuu batoon qaldan taabanaya, waxaana loo soo tuurayaa gaari. Lugta ayuu uga dhacayaa, waa uuna xanuunsanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu qayliyo. Asagoo niijabay oo isdhiibay ayuu hal mar banooniga gacanta ku hayo ku tuurayaa derbiga. Kadib waxaa loo soo tuurayaa cunto. Asagana maadaama ay baahi xun haysay, wuxuu bilaabaa cuntada inuu cuno ilaa uu ka dhergo. Kadib dhulka ayuu seexanaya, batoon kale ayuu taabanaya, waxaana loo soo tuurayaa ookiyaalo, kaasoo wax walba uu ka arki karo. Adigana waxaa ilowda channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana aa like garaysid, aana share dhahdo suu dad badan u gaaro muuqaalka. Waa uuna ku farxayaa, wuxuuna u malaynayaa batoonka banaanka looga baxo, wuuna taabanaya. Kadib qolka dhan wuxuu isku bedelayaa mugdi. Nambar ayaa derbiga kusoo qormaya, asagana cabsi dartiis ayuu dhulka la jiifanaya. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu buugaag akhristo suu isku mashquuliyo. Hal mar si lama filaan ayuu u taabanaya batoon dhulka ku yaalo, waxaana u furmaya albaab, balse ma arkaayo. Keliya wuxuu maqlayaa dhawaq, balse dib ayuu ka ogaanaya dhawaqa. Mar kale ayuu isku dayayaa, mid kale ayuu taabanayaa, waxaana kusoo furmaya biyo. Ugu dambeyn batoonka albaabka ayuu taabanayaa, waa uuna farxayaa maadaama uu helay albaabka. Markuu albaabka dhankiisa soo aado, albaabka wuu isxirayaa, waa uuna soo noqonayaa. Mar kale ayuu batoonka taabanaya, wuxuuna soo aadayaa albaabka, albaabkana waa uu isxirayaa. Kadib fikrad ayuu keenayaa, wuxuuna soo qaadanayaa dheriga, wuxuuna isku dayayaa inuu biyo ka buuxiyo, balse dheriga biyo uguma shubmaayo. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa dheriga inuu cunto ka buuxiyo si uu batoonka u dul saaro. Markuu dheriga cuntada ka buuxiyo, wuxuu isku dayayaa inuu qaado, balse waa uu qaadi weynayaa. Wuxuuna soo qaadanayaa laba geed, wuxuuna bilaabayaa inuu cuntada soo bixiyo suu u qaado dheriga, waa uuna soo qaadayaa, wuxuuna keenayaa batoonka agtiisa. Markuu meesha imaado, wuxuu ku weerarayaa batoonka albaabka, mid kale ayuu taabanayaa, waxaana soo baxaya nin madow, wuxuuna jilibkiisa ku dhufanayaa dheriga. Markuu baxo kadib dheriga waa uu jabayaa. Hitoshina wuxuu bilaabayaa inuu ku farxo. Kadib cuntada ayuu batoonka saarayaa, balse uma shaqaynayo fikirkaasna. Haddana wuxuu soo qaadanayaa koolo, wuxuuna bilaabayaa inuu ku dhejiyo ilaa iyo albaabka uu saas uga tago. Albaabka markuu u dhowaado, koolada waa ay fuqaysaa, albaabka ayaa ku dhacayo, asagana waa uu xanuunsanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu qayliyo, xanuun dartiisa ayuu la seexanayaa. Kadib wuu soo kacayaa, wuxuu soo qaadanayaa caday si uu ugu cadaysto, balse wuxuu dib ka ogaanayaa inuu u baahan yahay daawada ilkaha. Wuxuuna taabanayaa batoon, kadib waxaa loo soo tuurayaa xarig. Isla marka waa uu noqonayaa. Kadib wuu fikirayaa, waxaana kusoo dhacayso qorshaha oo uu ku tegi lahaa dhanka albaabka, waa uuna samaynayaa. Wuxuu taabanayaa batoonka, kadib wuxuu qabsanayaa xarigga, wuxuuna ku tagayaa albaabka, wuuna ku farxayaa maadaama albaabka uusan xirmin. Albaabka ayuu gudaha usoo galaya, wuxuuna ku arkayaa albaab kale. Markuu isku dayayo inuu furo, waa furmi weynaya, wuxuuna isku dayayaa inuu xoog u furo, balse albaabka kale ayaa bilaabaya inuu issoo xiro. Hitoshina markuu isku dayo inuu soo baxo, waxaa ku dhacayo albaabka, waa uu xanuunsanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu qayliyo. Isagoo qaylinaya ayaa si lama filaan lugtiisa derbiga ugu dhufanaya. Waxaa u soo baxaya furo, wuxuuna ogaanayaa furaha uu albaabka uu ku furi lahaa inuu kaas yahay. Wuxuuna isku dayayaa batoonka albaabka inuu taabto, balse mid qaldan ayuu taabanayaa, waxaana derbiga uga soo dhexbaxaya ey, isagana waa isku naxaya, kadib wuu oynayaa. Mar kale ayuu isku dayayaa, wuxuuna taabanayaa batoonka saxda ee furaha. Wuxuu bilaabayaa inuu calaamadeysto si uu mar kale uga dhumin. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu fikiro, wuxuuna go'aansanayaa inuu batoonka xarigga taabto, kana soo noqdo, kan furaha taabto, kan albaabkana taabto, saas banaanka ugu soo baxo. Kaasna uma shaqaynaya, balse mar kale ayuu isku dayayaa, sida ayuuna samaynayaa, wuuna u shaqaynayaa qorshahaas. Markuu gudaha soo galo oo isku dayo inuu albaabka furo, wuxuu kor ku arkayaa quful kale ku dheggan. Waqtiga ayaa ku dhammaanaya. Markuu isku dayo inuu soo baxona, albaabka ayaa ku dhacayo. Kadib wuu xanuunsanaya, wuxuuna soo qaadanaya baasha musqusha, waa uuna tuuraya. Waxaa u soo baxaya nin madow, madaxiisana waxaa ku qoran nambarka lagu furi lahaa qufulkaas. Hitoshi gadaal ayuu ka ogaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu ku dhaqaaqo qorshihii uu banaanka uga bixi lahaa. Ugu dambeyn qorshaha wuu u shaqaynayaa, meeshana wuu ka soo baxaya, wuxuuna soo galayaa qol kale oo mugdi ah. Albaabkana wuu dhaafi weynaya, wuxuuna bilaabayaa inuu meesha iska fadhiisto. Kadib wuxuu soo xasuusanayaa waxyaabihii hore uu soo maray iyo waqtiga fiicnaa, wuxuuna bilaabayaa inuu Iska ooyo. Ugu dambeyn albaabka ayaa u furmaya, wuxuuna bilaabaya inuu orod uga soo baxo. Si uu usoo ordaya, wuxuu imaanayaa qolka ugu dambeeyo. Batan weyn ayuu meesha ku arkayaa, waa uuna taabanayaa, waxaana loo soo qaadayaa kor. Adigana ha iloobin channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Filinkana meesha ayuu ku dhammaanaya. Ilaa inta haddana la soo gaartay channelka subscribe dheh, muuqaalkana like saar, sharena dheh si uu asxaab badan u gaaro. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaartay subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtayna, muuqaalka xigaa inoo ballan eh.